أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, sida igu soo qoraysiin oo idinka mahadcelinaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Hore haddii aad subscribe igu saarin, insha Allah marka ibaratid ii saar hadduu Ilaah yiraaha. Adoon i baranin ha ii saarin. Ugu yaraan 20 muuqaal oo ani aan soo geliyey ama dib u daawo ama hore u daawo haddii Ilaah yiraaho, markaas kadib ii saar. Soo dhawaada. Waan yaabanahay oo maanta macnaha barnaamijka aan ka hadli doono aad iyo aad u tacajub u yahay. Waxaan soo daawaday dhowr muuqaal oo kala duwan oo kulligoodna macnaha ay niman ka hadlaayeen, niman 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 aad u fara badan. Shiino Coley, Shiino Coley, Shiino Coley, CK, CK, CK. Arrinta okay, CK iyo Shiino Coley niman waaye. Muxuu ahaay, isdagaali karo hadday rabaan, heshiin karo hadday rabaan, heshiis ah aa idinka ka warrami karin oo ka warqabin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhii muxuu ahaay inay kala tageen iyo inay isqabaan. Ani ma ku dambaabi karo, mana ka warqabo, mana ogi. Gabadhii ilmaha u dhashay iyadiyaa meeshii lasoo gelinaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxa waaye cuqubo aad u xooganay la kulmooyin. Waxay ku dhex jiraan marxalad aad u xun oo u foolxun. Meesha baraha bulshada dadka kaleenta ay adduunyo ay ka dhaliyaan oo yacni aakhiri adduunyo ay u shaqaystaan, oo Carab leh, oo cajam leh, oo muxuu ahay madow leh, oo cadaan leh, oo muslim leh, oo gaalo leh, aadaa looga shaqaystaa baraha bulshada oo macnaha si xaddhaaf ahaa wax looga soo saaraa. In maanta oo dhan hal barnaamij markuu bilaawdo kii le maanta inta lagu noqnoqdo haddana horey aan looga soconaynin. Laba qofooda wax isu qabtay maantii, qof macnaha wax laga soo sheego, khalaas, waa usoo faaga wixii oohey jiro o dhan usoo faaga, usoo faaga. Waxaasoo kale wax fiican ma aha. Nin weyn oo muxuu ahay TikTok jooga, hadda ka horan hore uga soo hadlay ninkaas, waxaa la dhahaa Shariif miya mise Axmed Shariif, wax saasaa la yidhaahaa. Aqoon macnaha uma lihi. Hadda ka horan mar aan kasoo hadlay oo adna uu soo dhihi jiray macnaha nin waxaa dhalay fanaankii Xabiib Sharaabi. Markaasaan mar kasoo hadlay ninkaasoo muuqaal ahaa la iiga soo sheergaray oo TikTok. Ani TikTok ma lihi, ma rab inaan codkiisa iyo muxuu ahaay aan soo saaro. Subxaan Allah, waxa afkiisa ka baxaayo ma malaysan kartid. Gabadhii wuxuu leeyahay waatanaa gabadhii, masawir gabar xijaab bulug ah ayaa muxuu ahaay la keenay baraha bulshada. Waa gabadhuu Shiino Culey qabi jiray, waa gabadhii afarta gabdhood u dhashay, waa gabadhuu gabdhooleynimada oo uga tagay, waa kane, waa kane, waa kane. Nin Soomaali maanta oo muxuu ahay ku haray nimanka Soomaaliyeed maanta meesha ay kusii socdaan, dhalinyaradan jiilkan waqtigan xaadirka ah jiro iyo qaar waaweyn oo 50 jiro ah oon xishoonaynin waa isku dhex jiraan. Waxaa laga hadlaa gabdhihii midii gabaray u dhashay la dhahay iyo tii muxuu ahaa afar gabdhood u dhashay, ilmihii yar ayaa meeshii lagu dhex canjalina. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkayga maanta wuxuu qaabilsan yahay gabadhaas macnaha Aamina la yidhaaha la yidhaha. Ani ma garanayo magaceeda inuu run yahay magacyada ay wadaan iyo waxa ay ka hadlayiin iyo in kale ma aqaani, laakiin waxaan rabaa inaan idhaaha allahuma hal ballaqta, Ilaahu markhaati ka macnaha in aan barnaamijkan uu idhibay oo aan ka hadlay, sababtoo ah gabadhaas gugeeda joogto, ilmaheeda haysato, korsanayso, qurbo waa meesha ay ku nooshahay. Inaa ugu sii dartiin haddii macnaha asiga ay muxuu ahay ay kala tageen ama ay wada joogaan, si nuuceeda ha u noqoto, inaad waashiin qof Yurub joogo, qurbo joogo, ilmo korsanaayo, ka daaya problemka iyo buuqa a ku haysiin. Wax aada u foolxun waaye. Maxaa dhow waxaa dhahaa la ooynaa alqaylina dhahaa gabaraa iska tuurta dabaq, muxuu ahaa ninkeedaa saas yeelay. Ninka keliya ma aha gabdhahan dabaqyada iska tuuraa, gabdhahan isceejinaayo, nolosha isdhaaftinaayo, gabdhahan dunuubta Ilaahay agtiisa ay ku dhacayiin ay aada u weyntahay. Ninkii keliya ay kala tageen ma aha waxa saas yeeloy. Dadka kalenta saan u waala, inta qarsoonan soo hadlaynin iyo inta baraha bulshada ka hadlayso, subxaan Allah, maa cadadna walaa xisaaban. War Ilaahay ka cabsada. Waxa qaarkeed ceeb waay, macnaha waa la hadlaale la wada maqlaa, qof walba mikrofoonka iyo tarantarooyin inuu go-ay yuu siduu rab iskaga hadlaa. Adoo si qurux badan mawduuca markaas sida ay kula tahay Uga hadlaysid, Ilaahayna uga cabsanaysid, yaad kasoo hadli kartaa oo lagu daawana oo muxuu ahay gar iyo gardaro wixii markaas aad arkaysid aad kala xukmi kartaa oo aad kala saari kartaa. Laakiin in lagu xadgudbo gabar gurigeeda iska joogto, ilmaheeda haysato, wax aada u xun oo aan aada u cambaareynayo, u ceebeysanayo, u dhahayo wax wanaagsan malaha. Nin asaga guri ku dhex jiro wuu qaylinaa, gurigiisa waxaa ka dhex qaylinaya guryaha eberka maaragta, oo qof markuu soo dego kale weli aan alaab lasoo gelinin ama guri markaas dhismihiisa uu dhammaaday oo la rabo in lasoo dego, codkaada markaa hadashiduu saddex iyo afar dhac camal uu kugu soo noqnoqona camal. Nin asagaba gurigaas cidlada dhex fadhiyo yaa qof kaleeta rabaa inuu aflagaadeeyo, uu caayo, uu ku qayliyo. Ninkaan hadda macnaha TikTok ka hadlayo kale, gurigiisa faaruq waa, macnaha markuu hadlaayo codaa ka daba yeera oo ka daba qaylinayo. He adigaa marka guri faaruq dhex fadhisid, qof kaleeto hooyo ahoo ilmo korsanayso, waxaa la yaaba hooyo ma dhalin miyaa? Waxaa la yaaba gabdho lama dhalin miyaa? Waxaa la yaabay ma qaba miyaa? Muxuu ahay, xaas ma qaba miyaa? Gabdho muxuu ahay ma lahan miyaa? Gabdhihiya waxay noqdeen haddana wax oo gabar ooga tagay, gabar ooga tagay, gabar ooga tagay. Gabadha yaa dhalo horta? Soomaali waxa waaye ole aada iskugu sii beenguuri jireen, hoosta dumarka lagu caniidi jiro, la dhihi jiro gabadhaan gabdhee dhashaa, gabdhee dhashaa, gabdhee dhashaa. Gabadha waxaa dhala caafimaad ahaan ninkaa dhalo, inaa muxuu ahay toos loo ogaado waa gabdha uga tagay, gabar kaleento uu dhalay. Maxaa u keeni waysa gabar kaleento? Ilmihiyaa lagu dhex rafanaa, la ceebaysanaa, wax oo iyagiya ilmihiya waxaa looga dhigaa inay gabdhe ahaan haddii macnaha hooyadood ay wiil dhali laheyd. Ya gabdhaha way soo weynaanayeen, waxaan oo dhan way ka warqabaan, way maqlayiin, way og yihiin. Waxaa looga dhigaa bari bulshada hooyadood iyo aabahood sababta ay ku kala tageen inay ahayd inay gabdho yihiin, oo wax xun loogu sii dhigaa oo loo xumeena. Aaday foolxumo dhex joogaan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Subxaan Allah, haddii maanta af Soomaaliga aad ku hadlaysiin ummadda kale loo turjumi lahaa oo kow aheen, laba aheen, saddex aheen, 100 aheen, oo isla mawduuci le ka wada hadlayso, inaan marka aan faaruq nahay oon waalal wada faaruq ahoo maskax keed leh ay ahayn dadka badankood, noocaasa caddaynayso. Marka Ilaahay ka cabsada. Waxaan usoo galay muuqaalkan oon u duubayo waxay tahay in haddii Shiine qofkii ku dhegan oo raba inuu macnaha ama ka aarsado ama hadda uu fursad uga fiiriyo ama dhuunan kuu dhexmaraa iyo sida dhuuntian kuusoo dhexmaraa iyo balaayo oo dhan adadaa sheegayeen, haddii noocaas aad doonaysid, ninka keliya ku ekaaw, nin adi aad isku fac tihiin waay. Haddaad tikid isu goosta, isballansada, niman nin noocaasaa la yidhaahaa. Laakiin nin sidii naagihii maanta dhan muxuu ahaa goomaarkaas iyo isku kordhowga iyo isku dheg hadalka iyo hadal aan bayaankiisa banaanka lasoo dhigaynin iyo waxaa isku ceen jireen, waxaa isku caayaa dumarkaa isku caaya, iyagaa ka koreen maanta wixii oo nacay oo rabin. Laakiin waxaa maanta soo baxday niman isku caynaya xibintoodii farjiga oo leh ninkaan xibintiisa farjigay ay uga tagtay, muxuu ahay ninkaas, ninkaan kaleento xibintiisa farjigaas sida ay saa noqotay, ay saa noqotay. Okay, naagtii naag waaba la gartay xibintii haddii ay saluugaysa iyo hadday ku qancayso. Laakiin adiga nimow ninka kaleento farjigiisa markaa ka sheekeynaysid, waxa faa'iido oo dan oo kugu sugan oo ninkaan farjigiisa aa ka rabi leed maxay tahay? Dadkaan tarbiyada la berino, akhlaaqda la berino, muxuu ahay aan waxba loo soo sheegin. Subxaan Allah, qof walbo hibadii uu lahaa dadka badankood dhalinyarada waalidkii dhalaa duugay. Muuqaalka la kasoo sameynaa insha Allah haddii laa yidhaah siday u duugeenaan soo sheegi doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waalidkii iyaga dhalay yaa duugay oo muxuu ahay godgeliyey. Maxay u geliyeen? Muuqaal kalau noqona, laakiin haddii aan kasii hor dhaco, waxay u geliyeen qof kasta waxaa jira hibo Ilaahay uu siiyo. Hibada ilmaha yar markay soo koraayiin waalidka inay arkaanaa la rabaa oo ku dhiirigeliyaan wixii qofkan uu hibo u lahaa uu ku jideeyo, uu ku jeediyo, uu ku jeediyo. Laguma jeediyo. Mid walba marka wuxuu rabaa kii kale wixii uu noqday inuu ka daba noqdo. Wuu isku daba maqiiqa, wuu isku daba maqiiqa, wuxuu rabaa kaas siduu ahaa inuu noqdo. Ma noqonaysid. Waxa waaye dhalinyarada markay isla koraan oo iskuul iskula koraan, waddankan hadda aan joogo kale dhalinyaraa ka qalin jibinayso. Okay, labadii wiil waa isku fac. Mid wuxuu aadaa jaamacad, muxuu ahaa, dhakhtarnimo inuu barto, kii kalena beerihii uu barana. Hadhow markay soo qalin jibiyaan, midna dhakhtarkii ka shaqeyna oo dadkii soo bukay oo bini aadamkii inuu badbaadiyo oo wax u qabto yuu kusoo qalin jibinaa. Kii kalena meel weyn, dhul weyn intuu gato yuu wuxuu sameynaa qamadiga laga cunaayo waddankoo dhan yuu 3da biloodoo samarka inuu soo saaro isku taraygareyna, uu dhulkii intuu falo hagaajiyo, makiinooyin geliyo, yuu soo saara. Waa dhacdo dhab eh waxaa idiin sheegaya. Macnaha Qamadihii uu soo saaray yaa wadanka dhan laga cunaa. Ninkaana dad u badbaadinaya oo wadanka wixii oo dhan oo loo baahnay uu keenay, hibadiisay ahayd macnaha tii iyada ahayd uu bursaday, wuu raacay. Kii kalena dhakhtarnimaduu rabay, wuu raacay. Soomaalida marka dhibkeesta waxay tahay waalidiinta ayaa ilmahooda aaso ayagoo nool, jaahilnimayna ku aasaan. Mid walba hibada uu leeyahay laguma hogaamiyo. Mid kasta iskuulu aada, in adeerkiisa lagu daba daraa oo la yidhaahaa iska jiryaa, in adeerka meeshu kasoo qalinjibinaya, adigana waa inaa inta kasoo qalinjibisaa. Waa sidii laiskugu carbinayo. Hadhow mid run hibadiisa u ahayd tiisii uu rabu aada, kii kale meeshu kusoo muxuu ahay uu kusoo furana ma raboonayo hadhow inuu waxbarashada sii wado. Ma soo gaabsaday asoon waxba garanaynin barahan bulshada soo fadhiisana. Cid kalentoo subscribe uga soo horeyso bardhamaadkooda maraayo iyo iyoba iyagoo barbilawgii ahoo markii lee soo galay iyo iska daba maqiiqay inay qofkaas siday ku lugooyn lahayn, ku dhibaataysan lahay. Siikay maxaa kaloo loogu dhegan yahay maanta? Intaas aqoon kaluu dad uu dheeryahay maa jirto? Muxuu ahaa cilmi uu soo bartay oo dadka usoo bandhiga maa jirto? Maya, wax kale oo siikay lagu bursanooyo ma jirto oo aan ahayn subscribe-kaas dadkaas u saaray. Aamin ma jiro marka dadkaan isaga u saaray, adigaba way kuu saari doonaan. Aamin ahaan jirin. Okay, waxa aad soo gudbinaysid waxa bulshada ay jecel yihiin oo ay rabaan oo subscribe aad ku helaysid ma yihiin mise ma ah? Wixii oo dhanaa muxuu ahaa ay fahansaneen. Qofkii aa la iska daba maqiiqaa, waa laga daba maseeraa, waa la dhibaateynaa, heer dadkuu kasoo jeeday, ehelkiisii, jirkiisii, farjigiisii, wixii oo dhan lagu mashquulo la yidhaha saas calaashaan gabadha waxay u furay saasay ahayd, caafimaad u ahaa, gogolay eed kana eed, wax kaloo la qabto oo maanta ma jirto. Adiga haddii aadan muxuu ahay dhaktar noqon karin, beeraha fal, waa loo baahan yahay. Qamadi soo saar, galley soo saar, misigo soo saar. Qofkan kalaha iska daba maqiiqin, ilaa labadii waxba wax loo baahan yahay waa tanna cunto loo baahan yahay, waa kanna dhibaatadii bulshada xanuunka ku dhaco in lagu daweeyo loo baahan yahay waa. Marka insha Allah muuqaalka la kasoo sameyn doonaa kaas waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Ilaahay intaa ka cabsatiin dhalinyarada iyo macallimanka waaweyn oo gabadhan ku xadgudbaayo, Shiine xaaskiisi, ilmaha ilmihiisa hooyadood Aamina in la yidhaha in kale ma garanayo, saan hore u sheegay. Wadwadka iyo afka aa la gelaysiin ka dhaafa oo Ilaahay ka cabsada. Niman naag maanta dhan daba ordaa. Shiine layskuma haysta inuu dumarka Soomaaliyeed ku xadgudbi jiray, cayn jiray, guryaha islaameed wuu ku dhex jiray. Yacni wax maanta uu barkanayo oo u yaalo Shiine ma jirto. Hase ahaatee tusaale ahaan Maxamed Buskud oo kale, muuqaal hadda aan kasoo daawaday oo saacado kahor uu soo geliyey, wuxuu leeyahay gabadhan Aamino waaye, xaaskii ay kala tageen, waxa waaye xaaskii ay kala tageen Shiine Culey. Okay, Aaminaa la yidhaahaa, Shariifo waa soo geliyey, sidaasaa ani aan masawirkeeda kusoo qaatay. Laakiin dadaa waxay isdhihi doonaan, maxaa masawirkeeda usoo dhigaysaa? Hooyo waay aan baraha bulshada ku jirin oo gurigeeda joogto, waay aa usoo dhigaysaa? Dadaa isdhihi doono. Ha, waa la isdhahaa, waay aan laisu dhehaynin hooyo waaye aan baraha bulshada ku jirin, gurigeeda joogto? Wuxuu yidhi dumar isma dheera gambo, macnaha xaaskaygu asagaba Shiino kasoo hadli jiray, sidaasaan anigana aan uga hadlaa xaaskiisii. Foolxumo waa wax fiican maa samaysa, waa ku cafiyaa dhoysaa, laakiin kuma iloobi, kuma iloobaayay oo sababtoo xaaskaada waan ka hadlaa, anigaba xaaskayga kasoo hadli jirta. Isku levelka leetihiin. Maxaa lagugu qiimeynaa adiga maanta Maxamed Buskud oo lagu dhahaa Maxamed Buskud maanta wuu ka roonaaday Shiine? Sababtoo Shiine shalay markii uu ka hadlayay Muniiro, aniga xaajigayga Maxamed Xasan intii muuqaal ee aan kaasoo duubnay, adiga Maxamed Buskud aan kugu garab istaagnay oon ku dagaalamaynay, hadduu Yaasiin Halyey noqdo, Shiine Culey noqdo, cid kastoo adeene, Kamaal Cabdul, muxuu ahay kii kale, Boodheri, yacni cid kastoo Maxamed Buskud iyo Muniiro kasoo hadashay, aniga iyo xaajigayga waxaa ahayn dadkii u jilba jabsaday oo yidhi halaga leexdo, ammaan hala siiyo, hala dhaaf. Oo ugu yaraan muuqaaladii aan kasoo duubnay Maxamed Buskud iyo xaaskiisa markii aan ka dhicinayna dadka kaleeto aan lahayn dulmi waaye ha laga wareegto, 10 way ka badnaayeen. Intaas maxaa u sameynaynay? In gabadhan lagu xadgudbaayo aan nidhaaho xadgudub ma mudno Maxamed Buskud. Okay, waxbaa u yaalay markii hore in uu dadka ammaani jirin, umay oolin. Waxaan taagnayn maxay ahayd? Maxamed Buskud ammaan dadka uu ammaani jiray baraha bulshada uma oolin, laakiin gabadhan yaan lagu xadgudbin oo Muniiro ah waxaan taagnayn taasay ahayd. Hadda waxaa tiri anu waa ka tooba keenay, cashiraan ka bartay, Muxuu ahaay, alxamdulilah, wax loo baahan yahay waa Muniira in ay ku bedeshay oo yacni ka toobad keentid, aaday u wanaagsan tahay. Muniiro ka horne inaad go-aan gaartod adiga isbedeshay aaday u wanaagsan tahay. Laakiin maanta haddii aad tiraahid aaminaan ku xadgudbaa gabadhii Shiine Culey ilmaha u dhashay, aan ceena aan muxuu ahay ama sawiradeeda soo qaadana, Axmed Buskudow, ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay. Mana macna aaminsanid weli in aad arrintaasoo kale aad la kulantay, kadibna walaalo ay ku garab istaageen ee aad ka soo baxday, ee maanta guri qurux badan, nadiif ah, walaalnimo, yacni zawjo xalaal ah aad ku haysatid. Laakiin gabadhan haddii ay kala tageen ninkaan haddii shalay uu kaa hadlo cuqdad iyo wax aa u qabtid, in aad ugu daysatidood maanta iyadii aad u xadgudubtid, wax laga fiican yahay ahayd, wax fiican maa. Hadda isku level aad tihiin, sababtoo ah way iga hadla, anna waa ka hadlaa. Waxaas aarsi ma noqdo. Ninka fiiriya gabadha dumarka ah sharafteeda, wanaageeda, qiimaheeda, ee yiraahashiina meeshaan kugu arko iska kay ilaali. Sharaftaada waxay ahayd, Maxamed Buskudow, inaad tiraahid Shiina meeshaan kugu arko iska kay ilaali, laakiin aadan soo qaadin gabdhihiisa, muxuu ahay, xaaskii ay kala tageen iyo hadday wada joogaan midaan kale ee hadda wuu guursaday iyo maqawla wax xil isku daboodo dhan isaga inaad ku ekaatid, laba nina isla tihid, beerka aa ka cakistid. Taasay sharaftaada iyo wanaagaada ay ku jirtid. Yacni qofka bini aadamku wuu qaldami karaa. Waxaan ku dhihi lahaa maanta kadib ha ku soo qaadanin barnaamij aa Shiina uga hadlaysid adoo gabdhahan walaalahaada ah ugu xadgudbaysid, sababtoo ah levelkii la isla taagantihiin, isku miisaankii la noqonaysiin. Maxaa lagugu qiimeynaa oo la dhahaa Maxamed Buskud maanta wuu ka roonaaday, Shiina wuu ka roonaaday? Ma lagu dhahaa, waayo masawirkeedii gabadhan aa keentayna wax wanaagsan maaha. Haddii runta laguu sheego, waxa waaye wanaagga markii la isu sheego, qofka keligiis inuu fadhiisto, uu dib iskula fadhiisto, uu fikiro, uu yidhaaha allele qofkaan walaal waxa uu iga qabsanayo ama uu iga celinayo wax wanaagsan waay, aaday u wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii muuqaalkayga uu kusoo gaaro inaad barnaamijkaas yani meesha aad ku afjari doontid oo aadan Shiine haddii aad soo qaadanaysid gabadha walaashaa dib dambe aad magaceeda aad usoo qaadin. Waa gabadha iyo caruurteedaba wax wanaagsan ma ah. Aabba Soomaaliyeed aad tahay, waad garanaysaa muxuu ahay qiimaha ay gabar leedahay. Horaan ugu xadgudbi jiraa tiri, cashir aan ka bartay. Tan loo baahan yahay taas oo oon habeen iyo maalin halkaan u fadhino in barihii bulshada annagoo ku wada jirno si aadaab iyo akhlaaq, iyadoo la isku xadgudbin oo gabdhihii aan la ijaafaynin oo maanta dhan ceebahoodii iyo muxuu ahay aan lasii faafinin oon wax xun laga sameynin. Ha qofka baraha bulshada ku jira maxaa laga rabaa? Inuu qudwo noqdo, waddo wanaagsan u noqdo, oo qof kaleento, gabar kaleento cawradeeda iyo eedoo la ceebeysanaayo markii lasoo dhigo in lagu wada goobto yac la yidhaah. Taas waay wanaagana meesha uu ku jiro. Ummad baaba'day oo maskaxiyan u baaba'san oo dhaqan ahaan u baaba'san oo diin ahaan u baaba'san ayay Soomaali maanta noqotay. Sida ay kusii socoto aaday u foolxuntahay. Dhalinyaro fara badan oo waxaan arkayay maanta dhan muuqaalada ay soo qaadanayiin, siikaysaan kuma wanaagsaneen, hebelowsaan kuma wanaagsaneen. Yacni qof kasta waxaan diidnay inaan aragtidiisa iyo waxa uu wato xur u noqon karo. Ciddii wax xun faafinaysana hal mar hal dhinac loogu gooban karo oo la dhihi karo naga reeb, waxaan diin iyo dhaqan uma lihin. Marka insha Allah muuqaal oo waxaan soo gelin doonaa sida ay waalidiinta ay dhalinyaradan maanta 30 jir ilaa inta udhexaysa, muxuu ahaa, 50, intaas waay. Macnaha 50 jir wixii ka hoosey horta dhalinyaro lama dhihi karo. Qof 30 ka weyn oo waxa waaye qof khasaarayaan u arkaa inuu maanta xilligii xikmadiisa iyo mas-uuliyaddii uu qaadi lahaa bulshada uu ka dhash uu u qaadi lahaa haddii weli uusan arkaynin oo in la tutuso uu u baahan yahay, wax fiican maaha. Laakiin 30 jirkan ilaa 25 inta u dhexayso, waalidiintii dhalayaa intay qabteen god hoostiis geliyey oo duugay. Habkay u duugeena insha Allah aan muuqaal kasoo sameyn doonaa. Kheyr iyo caafimaad insalaama. Qof kasta uu Ilaahay ka cabso, carabkaan maalin la qalajinayo jirta dhag laga siinayo oone Ilaahay hortiisa markii lagu geeyana inta adi lagu aamusay xibnahaada oo dhan ay hadli doonaan oo aad dhihi doontaa maxaa noogu marqaati kacaysaa? Xibnahaada adi maalinta kugu marqaati kacaan wax wanaagsan ma ah. Intaan intaas la gaarin, qof walboo dembi ku dhacayna inuu dembigii uu kasoo noqdo. Qof walba uu gafaa, dembigaa ku dhacday kasoo noqo, Ilaahay ka cabso. Ummadii aad qalad ka gashayna haddii aad garanaysiday nool yihiin dembi dhaaf weydiiso, oo sababtoo ah haddii qofkan uu caawa geeriyoodo, hee meel kugu cafiye ma taalo. Arrintaas hadhow waxaad iskula soo bixaysiin maalinta qiyaamo, mana kuu wanaagsano. Adoo si qurux badan wax u raadin kartid, si xun waxaa u raadini. Labada marba irsaaqadii waad helaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay wuu keenaa, Ilaahay wuu soo dejinaa, gacnaha u taag. Marka insha Allah intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo.
Khayr iyo caafimaad, waa idin salaama. Halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.